Meetingka wuxuu si cad u yidhi, "You guys are playing with fire," oo macnaheedu yahay dab baa ku ciyaaraysa. Dood dheer baan galnay, doodii ugu stresska badnayd bay ahayd. Labadii baan dhamaynay. Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waanu wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday. Culays badan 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 bayna saareen. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka
Hoteelku deganaa.
Hoteelkiisa u deganaa, anigoo weli kasii cadhaysan kulankii aan wada galnay. Dabeedna waxaan ku idhi, "Safir, aniga Somaliland baan laydhaa, dad resilient baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysa aanu gaadhayna ma jirto. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay, haddaanu xitaa Chinaha isdilno, magac waxaan ahayn aanu ka qaadayna Ma jirto."
ma jirto.
Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaaga?" Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaala waxaad doontaa.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicda doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaanna joojiya, aynu ognahay high levelka xafiiska Taiwana naga xidha. Labadii habeenimo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa. Wax allayaala waxaanu idinkaga talagaloo nagu tirahdayna ma jirto. Negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Imika madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi kuu qaadan karto." Dabeedna waxaan ku yidhi, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya, aroortaan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting aroorta la yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinbaa, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelano Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo laba jeer soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena muddo sanad ku dhow ka ahaa kusime wasaaraddaasi. Liibaan waxa uu bartay xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda oo uu master ka haystaa. Waxaynu ka waraysan doonaa marxaladihii ay soo martay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii uu waddanka madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, inagoo la akhriyi doona siyaasadda xilligan ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaynu wax ka weydiin doonaa kulamo uu ku tegey magaalada Qaahira xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, xilligaasi oo xukuumaddaasi ay xidhiir la samaysay dowladda Masar. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa xidhiidhadii Itoobiya oo xogo cusube ay ku jiraan, gaar ahaana xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasi Farmaajo iyo Abiy Axmed ay damceen in ay Hargeysa yimaadaan. Qodobada iyo qaar kale ayaynu eegi doonaa. Marka hore, wasiir hore Liibaan Yuusuf Gaxnuug, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay waraysigan adigu marti qaaday, waanan ku dhowahay Galeydh TV.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Bal ugu horeyn, intaynaan u tegin idinka xilligii aad wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ama aad kusimaha ka aheedba wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaraddaasi, xidhiidhadii aad la samayseen Masar, waxyaabaheedii dhex maray Itoobiya, Taiwan xidhiidhkeedii iyo socdaallo kale oo aad ku tagteen waddamada Africa, bal xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasanow, aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama xisbiga Waddani inta ay imika talada hayaan waa muddo sanad ku dhadhow. Runtii wax weyn oo ka duwan waxyaalihii hore aynu u wadnay oo imika ay xukuumaddu intaa sanadka ah dhadhow ay samaysay de runtii ma jirto, laakiin dareemada sanadkaa dadka reer Somaliland ay qabaan waa dareemo laba dhinac ah, oo dadka qaar ay waxyaalo yaryar ay tabayaan. Laakiin anigu aragtidayda waxaan isleeyahay xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminaya weli waxay ku taagan tahay dariiqii aynu ku taagnayn, saaxiibadii aynu lahayn baa saaxiibo u ah, trajectorygii iyo waddadii aynu u haynay aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland bay weli hayaan. Tusaale ahaan, wadamadii waaweynaa aynu saaxiibka la ahayn ama sida siyaasigaa saaxiibka ula ahayn ama muxuu ahaye danaha dhaqaale iyo mashaariicdu inaga dhexeeyeen, ee Imaaraadku ay ku jireen, ee Ethiopia ku jirtay, ee Maraykanka iyo reer galbeedku ku jireen.
Dariiqii Taiwan ku jirtay, dariiqii hore aynu haynay bay haynaan. Marka waan ku ammaanayaa runtii. Waxaanan isleeyahay waxay Somaliland adduunyada u tusaysaa in xitaa xisbiyadu marka ay isbedelaan in siyaasadda arrimaha dibaddu ay weli dariiqeeda haysan karto, aynu noqon karno dowlad reliable ah oo credible ah oo adduunyadu isku halayn karto, oo aan qadiyadeeda loo leexleexin karayn political agendayaasha xisbiyada ay ku kala duwan yihiin arrimaha gudaha aanay saameynayn siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay tahay inaynu nahay dad iyo ummad iyo qaran dariiq haysta uu doonayo inuu adduunyada ku xaqiijiyo inuu dowlad madax bannaan noqdo. Marka halkaa markaan anigu picturekaa guud baan eegaya, Xasanow. Marka picturekaa guud dowladdana waan ku ammaanayaa, qarankeenana magac bay u samaynaysaa inaynu weli dariiqii saxda ahaa ee aynu adduunyada kaga midka noqonin aynu hayno.
Madaxweynuhu socdaal buu dhowaan ku tegey Ethiopia, halkaas oo runtii si sare loogu soo dhoweeyey markii hore, laakiin markii dambe dadku ay lahaayeen yacni xogo rasmiya lagama helin Ethiopia, iyo waxay is yidhaahdeen warbaahinta Ethiopia ma soo dhigin, waxyaaba noocaasa. Socdaalkaas sidee adiga kula muuqataa marka waa aragnimadaadina loo eego?
Xasanow, Ethiopia horta waa dal weynaynu saaxiib nahay, jaar nahay, dana badanna inaga dhexeeyaan, dana badanoo siyaasiya, dana badanoo dhaqaale, dana badanoo amni baa inaga dhexeeya. Kaasi marnaba isma bedelo. Ilaa xukuumadihii annaga naga horreeyey, Ethiopia siyaasaddeeda arrimaha dibadda Somaliland ku wajahani mar walba waa lama taabtaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, mar iyadoo Ethiopia eegaysa danaheeda gaarka ah ama national interestkeeda eegaysa, innaga iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho kolba fayl bay la soo baxaan, kolba halka ay dan u arkaan inay siyaasadooda iyo danahooda ay muxuu ahaye markaa leverage siinayso ayaabay kor u qaadaan, faylka kalena hoos bay u dhigaan. Annagana way nagu dhacday xilligaygii aanu muxuu ahaye uu madaxweynaha ahaa Muuse Biixi Cabdi. Iminkana way muuqataa, waayo Xasanow, siyaasaddu ama diblomaasiyaddu gestures la yaqaanaa bay leedahay oo luqad adduunyadu wada taqaano weeye. Dowladaha markay saaxiibka yihiinna waa la fahmaa, markay xidhiirkooda si uun wax uga sii yihiinna waa la fahmaa. Marka iyadoo madaxweynaha la soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, intaan ka warhayo si fiican loo soo dhaweeyey, la qaabilay, ra'iisul wasaaraha is arkeen, dowladda kale ee Ethiopia ay qaabishay, haddana gestureka diblomaasiga ah ee ka soo baxaya oo muxuu ahaye, hadday noqoto saxaafaddii Ethiopia, hadday noqoto saxaafaddii xafiiska ra'iisul wasaaraha, hadday noqoto receptionadii baahi jiray ee adduunyada loo saari jiray, iyo gesture fara badan oo ama dhaqan fara badan oo diblomaasiyaddu lahayd markay dalalku ay saaxiiba muxuu ahaye aad u dhow yihiin, runtii way maqan yihiin, waana halka ay dadku dareenka ay runtii ay ka qabaan. Laakiin waxaan qabaa inaanay marnaba siyaasaddii Somali Ethiopia ee Somaliland ku wajahnayd aanay isbedelin. Ethiopia iyo Somaliland ay yihiin saaxiibo dhow, laakiin imika Muqdisho iyo Ethiopia ay aad iskugu dhow yihiin siyaalo muxuu ahaye siyaasadda, siyaalo badan oo siyaasiya.
Sacad wasiir, markaynu belintaasi aragtida xilligan kaga tagno, 2017-kii waxaa lagu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, xilkaasi oo aan u malaynaya ilaa 19-kii inaad haysay. Runtii caqabadana waa idin soo mareen, fursadana way jireen, laakiin caqabada idinla kowsaday baa inta badan la sheegaa. Bal ummadda u waran ba xilligaas iyo waayaheedii.
Xasanow, caqabadahu horta dee siyaasadda markaad arrimaha dibadda aynu joogno, mar walba siyaasado iskhilaafsanba ayaa jira. Innagana waxbaa inoo dheero dowlad aan la aqoonsanayn oo status muxuu ahaye dowladnimo oo buuxa lahayn. Inagu dowlad madax bannaan baynu lahay, laakiin maadaama inaan qaramadii caalamka ka mid ahayn, mar walba challenge iyo struggle baynu ugu jirnaa inaynu dowlad noqono, inaynu muxuu ahaye kursigeenii aynu Qaramada Midoobay ka helno. Challengeyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa kuwii Geeska Afrika ka socday xilligaas oo ay si dhow u saaxiibeen. Waxaanu u bixinay beriga Triangle Somaliland, runtii dagaal weyn kusoo qaaday oo Soomaaliya oo markaa Farmaajo hogaaminayay, Abi Axmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia, iyo Isaias Afwerki oo Ethiopia Eritreana xilligii ay heshiiyeen bay ahayd. Farmaajo iyo Abi Axmedna waxay noqdeen, marka laga yimaado siyaasadooda oo markaa isku aragti ay ahaayeen, inay saaxiibtinimo ay u gudubtay oo ay dhaaftayba Muxuu ahaye, siyaasaddii labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya intay dhaaftay ay runtii saaxiibba noqdeen oo kulamo aan joogto ah ay yeelan jireen. Taasi Somaliland pressure weyn ayay runtii ku keentay. Laakiin maneuver badan baanu sameynay xilligaas runtii oo uu aad ugu ammaanaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maanaan muxuu ahaye, nalagama guuleysanin. Markii dambe taayadii bay noqotay. Waxaanay ku gabagabowday in xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay dhacdo iyadoo Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin saaxiibada ugu dhow ay yihiin. Waxaana keentay go'aamadii adkaa ee xilligaa aanu qaadanay, inaanu cagaha dhulka ku haynay oo aanaan isku arkayn dowlad yar oo bilaa itaala oo aan iska celin karayn dowladaha aqoonsiga haysta ee geeska. Saaxiibaynu yeelanay, maneuver badan oo siyaasiya iyo dhaqdhaqaaq badan oo siyaasiya baanu samaynay. Taayadii baanay noqotay, Xasan.
Markaa aad aragteen in Soomaaliya madaxweynaheedii Farmaajo, Abiy iyo Afwerki oo Eritrea ay heshiiyeen, islamarkaasna cadaadis ay Somaliland soo wajahday, ilaa intee leeg bay hawshaasi socotay?
Wallahi muddo 2 sano ku dhodhow ama sanad iyo bara ayaabay, Xasan, oo socotay oo Somaliland tabta imika ay dareemaynaa dadka reer Somaliland weliba ka daran ay dadka reer Somaliland dareemayeen, culays ka dareemayeen Etoobiya, iyadoo waxyaalihii hoose ee Etoobiya aynu isku qabnay aanay waxba iska bedelin. Haddana siyaasaddii guud iyo muuqaaladii guud iyo tegitaankii madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa waxaynu u muuqanay in layna isolate gareeyey siyaasaddii geeska.
Layna go'doomiyey.
Layna go'doomiye baynu u muuqanay. Laakiin sidan aan sheegay, markii dambe waxay noqotay in Etoobiya ay Somaliland timaado, aynu ka wada hadalno danaheenna, saaxiibtinimadeeniina soo celino. Taasina waxay ku timid runtii hal adayg iyo go'aamo iyo dhaqdhaqaaqii siyaasiga ahaa iyo jawaab celintii, reactionkii Somaliland ay ka bixisay inaanay noqon karin dowlad ay cidi go'doomin karto, oo maadaama oo dadka reer Somaliland ay tahay qadiyadeedu qadiyaddan aan anagu markaa xambaarsanay tahay qadiyad dadka reer Somaliland ay isku raacsan yihiin, inaan cid go'doomin kartaa jira.
Waxaa jirtay mar uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu damcay isagoo Farmaajona la socday inay Hargeysa yimaadaan, balse ka hor intaynaan u tegin waxaa jirtay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo iyo Abiy ay ku wada yeesheen Addis Ababa. Kulankaasi siduu u dhacay?
Horta kulanka beriga wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeen, markaa Faratoon baa joogay. Madaxweynaha Somalilandna waxaa marti qaaday dowladda Etoobiya, Abi Axmed. Farmaajona waxaa marti qaaday Abi Axmed. Si kedisana waa la iskugu keenay oo aan qorshaysnayn. Runtii kulan aad u adag buu ahaa, oo waa kulankan ay kasoo bixi doonto inay Abi Axmed iyo ra'iisul wasaarihii, muxuu ahay, Madaxweyne Farmaajo inay Hargeysa yimaadaan.
Madaxweyne Farmaajo.
Waa kulan kasoo bixi doona. Farmaajo hadallo badan oo ah in uu xitaa qadiyadda Somaliland in laga tanaasulo uu ku iibsanayo inuu kursigiisa ka tago, inuu caasimadda Soomaaliya Somaliland laga dhigo. Waxay ahayd ajendo uu Farmaajo watay. Abi Axmedna ajendayaal buu watay. Farmaajona si uu ajendayaasha ra'iisul wasaaraha Etoobiya u aqbalo, ajendayaashu watay waxay ahayd inuu, muxuu ahaye, Somaliland ka soo dego, isagoo oo ku afgobaadsanaya inuu xitaa kursigiisa uu u sacrifice garaynayo in Somaliland uu yimaado. Marka kulan runtii aad u adag buu ahaa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuna runtii innaga ma nihin dowlad dictatorship. Baarlamaan baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, shacbi qadiyadda Somaliland ilaaliya baynu leenahay. Marka kuma ay dhacayn in ay golaha ku aqbalaan, kamanay suurtogelin. Marka waa waxa marka dambe dhalin doona in la yidhaahdo Abi Axmed iyo Farmaajo ayaa iman doona oo Hargeysa runtii kulamadu ay
Marka muxuu ogolaa Farmaajo? Marka detailska loo tago.
Farmaajo wuxuu yidhi waxaan horta waxa ujeedada koowaad ee Farmaajo waxay ahayd, aniga aragtidayda, waa xilligii uu ku jiray electionka. Marka wuxuu doonayey, electionkiisuna aad buu u adkaa in dib loo doorto Farmaajo, runtii aad iyo aad buu u adkay. Marka wuxuu isiri kaadhka keliya te ee kuu shaqayn karaa waa in aad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya, muxuu ahaye, qadiyadoodan adkaartay ee cakiran Wax ka bedela ama dhameeya.
dhameeya.
Oo Tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadayaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Hargeysa yimaada, isaga oo le waxaan qirayaa dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay, waxaan ka tanaasulayaa kursiga aan ku fadhiyo ee madaxweynaha aan ku ahay. Laakiin xaqiiqadu saas may ahayn. Pointka dhan ee shirkaa loo sameynaya wuxuu ahaa inuu Farmaajo yimaado Hargeysa, dabeedna uu noqdo hero, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee yimaada Somaliland, ee qadiyaddii intaa jiitamaysay 30-kaa sano iyo wixii ka badnaa dhammeeya isagu. Marka xogta iyo nuxurka ku jiray kulankaas intaas.
Marka markii uu yidhi, uu madaxweynaha ku yidhi xilkayga waan ka tanaasulaya oo madaxweynaha Soomaaliya qaata, caasimadana qaata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu ku jawaabay?
De qof walba uu garanaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maaha madaxweyne ay ka go'do inuu go'aan halkaa ku siiyo Farmaajo iyo Abi Axmed midna. Qadiyadda reer Somaliland dadka reer Somaliland baa leh. Somaliland golayaal bay leedahay, aniguna waxba kama bedeli karo. Marka inuu madaxweynuhu golayaashiisa kusoo noqdo oo kulamo kale la iskugu yimaado abaa loo ballamay. Arrintaasina aanay imika suurtagal ahayn. Laakiin mar dambuu haddana ra'iisul wasaaraha Etoobiya la soo hadlay madaxweynaha Somaliland oo uu ku yidhi anaga iyo Farmaajo waxaanu usoo jeednaa Hargeysa.
Marka bal arrintaa markaynu u tagno, sidee ku dhacday iyadoo faahfaahsan?
Wallahi Xasanow, aniga markaa waxaan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, acting baan ahaa, wasiir Faratoon.
Kusimaad ahayd?
Ha, kusimaan ahaa. Wasiir Faratoon wuu maqnaa. Goor fiida baa xafiiska madaxweynaha laygala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi aroorta shir baa ka jira madaxtooyada, marka 7da madaxweynaha ku doonaya u kaalay. Marka waxaan imid 7dii.
Marka xogeyntii madaxweynaha kula soo hadlay?
Xogeyntii madaxweynaha ila soo hadlay. Madaxtooyadaan imid, halka lagu sugo receptionka madaxweynaha waxaan ugu imid dad fara badan oo fadhiya oo reer Somaliland oo dhan ka kooban, oo aan ka xasuusto Cabdilqaadir Jirde, Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaye, Shukri Baandare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, Baashe, guddoomiyihii baarlamaanka, Saleebaan Cali Koore, dad fara badan oo Somaliland oo dhan iskugu jira, institutionskii Somaliland oo dhanna ka kooban ayaa loo yeedhay. Qof ogaa markaa ajendaha shirka degdega ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay ma jirin. Waxaan xasuustaa annagoo ku sugaynaa receptionka intaanu madaxweynuhu soo gelin, 7dii iyo 8dii mid ahayd dhexdooda, ayaa waxa Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay, waa Faysal muxuu ahaye runtii dee hadallada kaftanka ah tuura, wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Waartalow ina bixi maanta muxuu odhanayaa meeshii waan wadi kari waaye, igala wareega," ayuu yidhi. Dadka qosol ka dhabaa. Adigu shirkii madaxweynihii baa yimid, shirkii baa la bilaabay. Madaxweynaha noo sheegay in uu la soo hadlay Farmaajo, Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, uu la soo hadlay madaxweynaha Somaliland fiidkii habeennimadii, oo uu ku yidhi aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada socna ayaa beritola 9-ka imanayna Hargeysa. Telefoonkiina markaa waa go'ay.
U go'a?
Ha.
Yani madaxweynuhu aad umay sii wada sheekaysan?
Aad umay sii wada sheekaysan oo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u suurtagelaysa. Marka waa sababta keentay kulankan degdegay inuu subaxnimada dhaco. Marka madaxweynuhu dee waana runtii dee waxyaalaha madaxweynihii hore uu ku ammaanaa, tala qaran buu fidiyey dadkaasoo dhan oo macal xisbiyadii mucaaridkaa ku jiraan, Cabdiqaadir oo Waddani ka socda iyo Faysal oo guddoomiye xisbiga oo cidina joogo, Somaliland madaxdeedii iyo institutionskii kala duwanaaye, baarlamaan iyo guurti iyona ay wada fadhiyaan, inuu ka talageliyo waa arrin aad culayskeeda u leh. Innaga Farmaajo inaguma cusla oo Farmaajoda inooma marka horeba inoomu iman karayn, laakiin culayska arrinka inagu leh waxa weeyaan Ethiopia oo dowlad weyn oo saaxiiba nahay, ra'iisul wasaaraheedii oo kuuli Hargeysaan imanaya, laakiin cidda la socotaa ay tahay problemku cidda ku Cidda is cadowgeenii koowaad oo ah madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku lamaan.
ciddii ay haysteen.
Marka culayskaasay lahayd. Sidee loo kala saaraya ama sidee loo handle garaynayaa dhacdadaasi? Runtii dhacda yara sahla ma ahayn oo waxay ka mid ahay waxyaalihii ugu adkaa xilligii aan dowladda ahayn, waxyaalihiina soo maray. Marka discussion badan baa la galay, anigoon qof qof u sheegayn wixii halkaa laga yidhi. Haddana dadku 90% marka laga yimaado qof iyo laba yidhi ra'iisul wasaare Abi Axmed waynu u baahannahay oo wuxuu noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyay Somaliland yimaada, Ee aynu ogolaano Farmaajona aynu ama qolalka airportka mid ha lagu hayo ama diyaaradda ha dhex fadhiyo. Qaar dad baa soo jeediyey. Laakiin markii dee caqliga saxda ah laga wada hadlay, waxaa suurtagal noqon weyday in laba head of states wada socda In aan la kala reebi karin inuu dalkaagina yimid.
in la kala reebo.
Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyaddii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal maaha baa la yidhi macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa? Marka Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha, iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya. Marka waxaa lala hadlay, waxaan la hadalnay Shamsudiin, muxuu ahay, ambassadorkiisu Ethiopia u fadhiya halkan, oo nin Soomaaliya oo aad u wanaagsan ahaa ayaa lala hadlay. Messagekayguna wuxuu ahaa: ra'iisul wasaaraha Ethiopia waanu soo dhaweynaynaa. He's most welcome inuu Somaliland yimaado, saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karno. Suurtagal maaha. Marka fariintaasaan u dirnay, Shamsudiin baa qaaday, uu la hadlay ra'iisul wasaarihii iyo delegationkiisi iyo Kenya jooga, sidiibu fariintii ku gaarsiiyey. Iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas ayaanu isla waafaqnay. Marka sidaasay hawshaas ay ku dhamaatay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna uu aqbalay. Markii dambena dareen shacaboo fara badan baa ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka dareennay in aanu isaga laftarkiisu xog badan ka haynin qadiyadda Somaliland markaas, oo Farmaajo saaxiibtinimadiisu, Farmaajo wuxuu aad uga dhaadhiciyey Abi Axmed in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad ay tuurta ku sitaan in yaroo SNM oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in yar oo group ah oo aanay xitaa beesha dhexe lafteedu isku waafaqsanayn, Somaliland oo dhami aanay ku wada socon in Somaliland dal noqoto oy dal madax bannaan noqoto oy go'do, ay tahay in u afduuban dad yar oo kooban. Markii dambe kacdoonkii iyo guuxii dadka ayay runtii aad ula yaabay Abi Axmed, oo uu ogaaday inay qadiyadda Somaliland aanay ahayn qadiyad ay dad yar oo siyaasiyiini ay tuurta ku sitaan oo muxuu ahaye ku adeeganayaan.
Laakiin waxaa jirtay in garoonka wax laga bedelay maalintaas oo shaqaalaha garoonka la qaaday oo halkaa ciidan la geeyey, oo ma waxay is tidhaahdeen si qasab kusoo degaya?
Wallahi wax walba suurtagal bay noqon karaan. Waa la diyaariyey, ciidan badan baa la dhigay garoonka iyo wadooyinka iyo dee wax waliba way dhici karayaan, waa lagu talagalay, wax wal oo dhici karaya waa lagu talagalay. Laakiin dee ku talagalka iyo messageka dowladda iyo madaxda Somaliland ee golayaasha kala duwanay mar walba way caddayd inaanay suurtagal sinaba u ahayn in madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliya uu soo Hargeysa yimaado.
Markii dambe cilaaqaadkiina Ethiopia waynu u iman doonaa iyo xagga dambe uu ka wanaagsanaan doono, laakiin waxaa jirtay xidhiir aad la samayseen dowladda Masar oo iyagana ay si weyn isu hayaan Ethiopia. Xidhiirkaasi waxaan xasuustaa in adiga lagu oo aad tagtay oo wafdi aad hogaaminaysa aad Masar tagtay. Sidaad ku tagteen? Qorshuuse muxuu ahaa? Markii ay Ethiopia idinku adkaatay ayaad xaggan kala doorateen mise?
Xasanow, Masar 2019-kii ayaan tegey. Aniga iyo wafdi aan wato oo ay ku jireen laba nin oo aad u qiimo badan, nin Fahmi la yidhahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga iyo nin Ibrahim Tallaabo la yidhaahdo oo la taliya u ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Waxaan ujeedkaygu marka hore wuxuu ahaa, horta Xasanow, anagu waxaan jecleen in dowladdeedaas inaynu Somaliland saaxiibo badan u samayno. Qaar inaga soo horjeeda iyo qaar inu ogolba aynu isku dannahayba inaanu u samayno. Marka dadaaladaasay horta kow ka ahayd. Masar waa dowlad weyn, waxaanay ku jirtaa saddexda dowladood qadiyadda Somaliland aadka uga soo horjeeda: Masar iyo Gadar iyo Turkiga. Marka ugu yaraan horta inaynu iska normalize garayno cadaawadda iyo heerka ay ka marayso inaynu inala dagaalanto qadiyaddeena iyo madax bannaanideenna iyo dadaalka aynu doonayno inaynu dowlad ku noqono. Laba, waa dowlad weyn oo Afrikana dowladaha ugu xooga waaweyn ka mid a, Jaamacat Alcarabna dalalka hogaamiye ka mid a, reer galbeedkana weliba Maraykanka dowladaha siyaasadooda aadka ay u dhegaystaan ay ka mid tahay markay noqoto Bariga Dhexe. Marka Masar, inagoo og inay tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda arrimaha Somaliland, waxaanu damacnay inaanu horta xidhiirkeena normalize garayno. Marka horta Safarkaas aad iyo aad bay, Xasan, noo soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigaygaba. Wasaaradooda arrimaha dibaddaanu aragnay, wasaaradooda defense-kaanu aragnay. Runtii waxaan aragnay nin weyn oo ka mid ahaa supreme leaderska ama hogaamiyaashii shanta sare ee kacaanka la odhan jiray ee Masar oo haystay markaa Suez Canalka. Suez Canalkayna geeyeen, Sinai bayna geeyeen. Runtii exposure aan caadi ahayn ayay noo sameeyeen. Waxyaalo dood adag baanu galnay, 3 cishaan joogay. Halkay Somaliland ka taagnaayeen, annaguna halkaanu ka taagnayn, ay Etoobiya aad uga soo horjeedeen xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya. Annaguna si cad baanu ugu sheegnay inaynu Etoobiya walaala nahay, saaxiib nahay, jaar nahay. Markii ay Masar Somaliland aynu dagaalamaynay, rasaastii iyo hubkii ay Siyaad Barre siinayeen in dadkeena lagu laayay baanu u sheegnay. Itoobiyana markaa inay qaxoontigeennii iyo maatideennii ay muxuu ahaye xeryahooda qaxoontiga ku daryeelayeen oo aynu iyaga magan u ahayn baanu u sheegnay, laakiin aanu nahay dal madax bannaan oo aan cidnaba ka xidhnayn inay xidhiir la sameeyaan. Marka adigu dood dheer kadib dowladda Masar xidhiirkeennii inaanu bilowno oo aanu wax ku heshiinaa baanu isla garanay. Kow, inaanu muxuu ahaye xafiisyo isweydaarsano oo iyaguna xafiis dhistaan, annaguna xafiis halkaa ka samaysano. Arday badan baa inaga joogta, inay scholarshipska ay bixiyaan, ay ardaydeena Somaliland ay siiyaan baanu ka wada hadalnay. Suez Canalku ama Suez Canal Authority-ga qolada la yidhahdaa inay tababaraan ciidankeena badda ayaanu isla waafaqnay. Muxuu ahay inay ciidanka iyo Egypt waxay sameeyaan waxaa la food productionka, cunto soo saarka aad bay caan ugu yihiin, kalluunka, beeraha, inay waxaana ay nagala shaqeeyaan oo ay kalluunkana ay nagala shaqeeyaan, muxuu ahay cunto beeriddana ay nagala shaqeeyaan. Marka base wanaagsan oo xidhiidha baanu soo kala seexanay. Waanan marti qaaday markii aan halkaa joogay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo Xamdi Loza nin la odhan jiray oo runtii muddo dheer joogay, 11 sano markaa joogay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaan marti qaaday. Halkii baan ku marti qaaday anigoo jooga. Waanu yimid dalka Somaliland markii caafimaadka aniga lai bedelay buu yimid, 2 bilood kadib buu dalka yimid. Marka
Markaad Masar joogteen, waxyaabihii ay Masaaridu aada u doorbidayeen ee idinkana idinkala hadlayeen maxaa ka mid ahaa? Yani ma qadiyada ka laabta, ma waxaan, maxaa ka mid ahaa?
May, marnaba nalamay soo qaadin. Annagu markaanu ku nidhi annagu dowlad ka laabanaysa qadiyaddeeda ma nihin. Dowladnimadeeduna muxuu ahaye maaha wax imika bilowmay, waa wax taariikhda leh. Soomaaliyana imikana waxba ma wadaagno, dibna waxba uma wadaagino. Marka idinka yaanu waqtiina kaga lumin haddaa Masar tihiin. Haddaad doonaysaan inaad nala macaamishaan oo dowlad ahaan noola macaamishaan, waxay nala waafaqeen inaanay imika na aqoonsan karayn, laakiin ay si sifo dowladnimo ay noola macaamilayaan. Sababtaas ahayd in wasiirkoodii arrimaha dibaddu markii ugu horreysay taariikhda uu Somaliland yimaado.
Marka markii dambe waftigii bay soo direen, Hargeysa ka soo degeen, madaxweynahay la kulmeen, laakiin waad qariseen. Sababtu maxay ahayd?
Xasanow, markaa wafdiga hore ee
Wasiir ku-xigeenka.
Wafdiga wasiir ku-xigeenka maanaan qarin oo dee airportku kasoo dego waa la soo dhaweeyey oo wasiir ku-xigeenku waa nin siyaasad u socda, laakiin wufuud kaloo fara badan baa jirtay. Markii aan dowladda Ethiopia xiriirkaygu aan wanaagsanayn, wufuud badan oo Masar ka timid Ayaa jira oo aan xogtooda muxuu ahay aan inta badan saxaafaddu aan lala wadaagin.
ayaa jirtay.
Markaa dan aan u aragnay inaanay suurtagal ahayn inaanu la wadaagno, oo ilaa iyo markii dambe muxuu ahay soo booqday xeebaha Somaliland ee Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaye iyo Alsheekh iyo soo booqday. Marka
Marka wafdigaas maxay ahaayeen? Ma ciidamay ahaayeen?
Ciidamo ma ahayne, laakiin waxa ahaayeen wafdi culus oo ka socda dowladda Masar oo isku jira.
Haye, marka maxay idinkala hadleen? Maxaa ay idi weydiisteen?
Dee danihii Masar aynu berigaa aanu ka wada hadalnay dana ka mid ah ayuunbay runtii nagala hadlayeen, oo kalluumaysigu ka mid yihiin, oo muxuu ahay inay muxuu ahaa soon dhaqaale ay Somaliland ka samaystaan, beeraha, muxuu ahay meelaha ay cuntada ku beeraan ay Somaliland ka samaystaan, xafiiskooda maktabadda 10 milyan lacag ku dhow baa lagu dhisay markaasay dhiseen, oo runtii xidhiirkaa meel hoosaanu ka soo qaadnay, Xasano.
Mayd weydiisteen wax saldhigyo iyo waxaa ku taxalluqa?
May.
Ethiopia markii waftigii dambe yimaadeen Masar baan leeyahay, maxaa ka wada hadashay iyaga ay madaxweynaha la kulmeen?
Iyaguna in xidhiirka Somaliland iyo Masar La wanaajiyo oo ay Masaaridu Soomaalidii ay muxuu ahaye qadiyaddii ahayd in Soomaali weyn aanay shaqaynayn ay ku qanceen, oo runtii ay sida Ethiopia ay xafiisyada ugu leeyihiin, ay Jabuuti xafiisyada ugu leeyihiin, ay Eritrea xafiisyada ugu leeyihiin, inay Somaliland xafiis ku yeeshaan, Xasano. Waana waxyaalaha ay tahay dadka reer Somaliland inay fahmaan. Hadday Masar Somaliland timaado, maaha Ethiopiaynu la coloobayna. Xafiiska ugu weyn Ethiopia ku leedahay Masar, Jabuuti bay ku leedahay, muxuu ahaye Eritrea ku leedahay, Soomaaliya ku leedahay, Kenya ku leedahay. Marka innagana inaynu xidhiidh dalalka adduunka oo dhan la samayno wax inoo diidayaa ma jiraan. Marka annagu waxaanu arkaynay in ay sax tahay in aynu saaxiibo badan yeelano, in dadka Somaliland ay yimaadaan safaarado badani, marka dalal wasiiro badan oo arrimo dibadeed dalka yimaadaan. Xasan, intii aan joogay wasaaradda waa markii ugu badnaayay wasiir khaarijiyaal ay dalka yimaadaan. Horena uma iman, dibna uma iman.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa wasiir khaarijiga Eritrea Cabdallah Saalax Maxamed muxuu ahaa ayaa yimid. Waxaa yimid wasiir khaarijiyaha Masar baa yimid. Wasiir khaarijiyaha Ethiopia markii ugu horreysay yimid, Ridwan, ambassador Ridwan imika jooga, muxuu ahaa sirdoonka Ethiopia. Waxaa yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee Malawi. Waxaa yimid wasiirkii defense-ka ee muxuu ahaa Ingiriiska. Waxaa yimid wasiirkii cadaaladda ee muxuu ahaa Zambia. Waxay muujinaysaa waxaan ujeeddada aan uga lahayn waxay ahayd inay adduunka tusto inaynu nahay dal madax bannaan. Hadduu dal wasiiral khaarijiya Hargeysa ka soo dego, macnaheedu waxa weeye Somaliland inay tahay dal sovereign ahoo madax bannaan. Marka sumcad badanna Somaliland markaa runtii way u keentay. Dalal badan baanu xidhiir la samaynay. Waa markii dalalkii ugu badnaa ay Somaliland xafiisyada ka furtay.
Markaa ay wafdiga Masar yimaadeen, wafdi degdega waxaa idiin soo dirtay Ethiopia. Wafdigaas sida iyaa hogaaminayay, maxayse idinku yimaadeen?
Wallahi wufuud badan bay Ethiopia soo dirtay markay arkeen dhaqdhaqaaqa ay Masar iyo Somaliland. Wufuud badan oo isku xiga bay soo direen. Mar wasiirka maaliyadda Axmed iyo
Wasiirka gaadiidka.
Iyo wasiirka gaadiidka yimid. Mar waxaa yimid taliyaha sirdoonka Ethiopia. Mar waxaa wufuud fara badan ayaa Somaliland yimid oo u muujinaya warar badan oo ayaa laga sameeyey wafdigii Masare yimid. Waxaa la sheegay in markab Masaaridu leedahay oo dagaal uu joogo xeebaheenna, oo runtii been ahayd. Marka Ethiopia aad bay runtii u dhibsatay. Laakiin anagu marnaba ujeedkeygu mu ahayn in Ethiopia muxuu ahay danaheeda ama amnigeeda runtii Somaliland dhankeeda laga xumeeyo. Laakiin dee dal madax bannaan oo xor u ah inuu dal kasta oo xidhiidh labada dale isku iyagu wax ka dhexeeyaan, innaga inooma taala, inagu danaheena inu eegaynaa. Marka runtii aad bay Ethiopia arrinkaas muxuu ahay noogala hadashay. Markii dambena xidhiidhkii Somaliland iyo Ethiopia wuxuu ku noqday halkii uu ahaan jiray. Somalilandna waxay siisay leverage wanaagsan oo ay xidhiidhkii Ethiopia iyo Somaliland markii dambe ku wanaagsanaa.
Ethiopia markaa ma idi tidhi xidhiirka Masar joojiya, waxaad doonaysaana waanu idii la qabanaynaa?
Runtii anigu waxaan iyada oo xidhiidhkaasi meel fiican marayo oo hawshaasi meel fiican marayso ayaa wasaaradda caafimaadka lii bedelay. Marka markii dambe xidhiidhkii Somaliland iyo Masar wuu xumaaday, oo ninay halkan usoo magacaabeen baa persona non grata lagu saaray. Intaasoo dhamay aniga way iiga dambeysay, Xasan, oo intii aan wasaaradda caafimaadka tegay bay ahayd. Laakiin anigu mar walba waxaan qabaa inaynu yeelano capacity aynu dadka dowladaha xitaa ishaya aynu mid walba gacan ku haysan karno, sidaynu Taiwan iyo Chineska, Ethiopia iyo Masar, muxuu ahaye Qatar iyo Imaaraadka, inagoo og alliancekeenu halka uu yahay oo dad dowladaha aynu saaxiibka dhownahay aynu ilaashanayno, haddana inooma diidayso inaynu iska normalize garayno dowladaha qadiyadeena kasoo horjeeda ama inoo arka cadowga, inaynu iyagana xiriir wanaagsan la samayno inooma diidayso. Marka siyaasadda arrimaha dibaddana waa muhiim. Waxaa laga yaabaa dowladda maanta saaxiibka tihiin beritoole danteeda inaad isku qabataan oo danteeda muxuu ahaye ku kala aragti duwanaataan. Marka inaad yeelato saaxiibo fara badan oo kaadhadh iyo kaadhadh aad ciyaari karto maalinta ay kugu adkaato, runtii siyaasadda arrimaha dibadda waa lagama maarmaan.
Markaynu intaa Masar iyo Ethiopia kaga tagna, waxaa jirtay xidhiir kale oo aad la samayseen Taiwan iyo wafdi uu China idiin soo diray. Horta Taiwan saad xidhiirka ula samayseen?
Xidhiirka Taiwan, Xasano, waqti dheer ayuu soo jiray, aanu formal ahayn.
Waxaa jiray xafiisyadooda ay dibadda ku leeyihiin iyo xafiisyadeena dibaddu runtii xidhiidh bay weligood ba lahaan jireen. Anigu 2018-kii ayaan waxay casuumay xafiiskooda Belgium, Brussels, ambassadorkooda Brussels bay casuumay. Xafiiskooda London iyo xafiiskeeda London xidhiidh bay lahaan jireen, laakiin xidhiidhku wuxuu biloomay 2020-kii. Waxaanu ka biloomay xafiiskooda South Africa. Ninka la yidhahda Axmed Jaamac ee ambassadorka Somaliland ama wakiilka Somaliland ee muxuu ahaa jooga South Africa ayaa xidhiidhka xafiiskooda South Africa bilaabay. Wafdigii ugu horreeyey noo soo diray, halkan Hargeysaan ku qaabilnay. Markaasaanu si fiican uga wada hadalnay inaanu xidhiidh toosa la yeelano Taiwan. Marka safarkii ugu horreeyey waxa uu madaxweynuhu diray aniga iyo ambassador Maxamed Xaaji oo imika ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda ayaa tagnay Taiwan, 10 cisho ku maqnayn, gogol xaad u ahayn xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Runtii waxyaalahan aadka u xasuusta waxaa ka mid ah, Taiwan markii aanu xidhiidhka la bilaabanay waxaanu isku afgaran weynay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu nagu amray in aanu halka aynu ka bilaabayna ay noqoto trade office.
Xafiis ganacsiyeed.
Xafiis ganacsiyeed. Markaanu Taiwan tagnay ee aanu wasaaraddii arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ay soo dhaweeyey, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha dibadda Joseph Wu baanu la kulannay. Dowladdu aad bay noo qaabishay. Maxaa aynu ka wada shaqaynaa baanu isweydiinay. Annaga dhankayga waxaanu nidhi waxaanu diyaarunahay inaynu siyaasad ka wada shaqayno, inaanu amni ka wada shaqayno iyo inaynu dhaqaalaha ka wada shaqayno. Xafiisyo nooceeya baynu isweydaarsanayna ayaa timid doodaas. Annagu waxaanu nidhi oo messagekan de madaxweynaha ka sidnay dowladdeedu ahayd trade office. Marka way ku qanci waayeen Taiwan, waxay dhaheen trade office iyo qodobadan aad leedihiin waa ka wada shaqeynaa isma qaadanayaan.
Isma dhigmaan.
Iskuma dhigmaan. Marka dee annagu waxaanu jeclaanahay inaynu kor u qaadaan xafiiska ama diplomatic mission ama muxuu ahaye safaarad oo kale inaynu isweydaarsano. Madaxweynaha waan la soo hadalnay, isagoo madaxweynaha laftiisu dee dareensan culayska ay hawshani leedahay. Hawl yar may ahayn.
Haye, oo waayo waddan quwada weyn oo China la yaa super power
super power oo dalkii labaad ee adduunka dhaqaalaha ugu badnaa ah, 1.6 billion adduunka ku nool yihiin, aad u koraya, Afrika ku xoog badan, ayay challenge ku noqonaysaa arrintani. Madaxweynuhu wuxuu uhi maya, trade office waxaan hayn ma bilaabi karo. Iyagina way nagu adkaadeen, waxay dhahdeen waa dowlad weyn dee. Annagu Taiwan markaad tagto, Xasano, markaasun baad garanaysaa. Waa dowlad one of waxa weeyaan malaha 50-ka dale Afrika marka la isku daro dhaqaalahooda GDP ga Uu ka badan yahay baa lagu odhanaya.
Waa GDP gu ka badan yahay. Ka badan yahay.
Waa wadan very advanced dhan walba. Waa lagu impress garanayaa, waxay ku tusayaan waxay dhisteen iyo dalkaasi horumarku gaadhay baa lagu tusaya. Marka markaad dalka intaa leeg adigii aad muxuu ahaye Is adkaynayso, dee waa wax mustaxiila, waad isla yaabaysaa mugta.
Is adkaynayso. Waddan la ictiraafsan yahay inaanad ahayn.
Waddan la aqoonsan inaan ahayn. Laakiin madaxweynuhuna sax buu ahaa, culayska dowladda China ayuu dareensanaa.
Dareensanaa.
Annaga iyo safiirku Maxamed Xaaji markii dambe annagaa go'aan qaadanay, meel dhaxaanu iskugu nimid. Waxaanu qaadanay inaanu representative office oo siyaasadna noqon kara, Ganacsina noqon kara, inaanu halkaa ku heshiino.
Ganacsina noqon.
Tii baanu saxeexnay, anigii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan baa saxeexnay. Habeenni baanu saxeexnay, ilaa habeenkii baan isku gaari jirnay. Sidaan mararka qaar ay noogu imanayaan 11-ka, 12-ka ay noogu iman jireen hotelka. Waxaanu saxeexnay preliminary agreement ama heshiis hordhaca oo ah inaanu ku heshiinay inaanu laba xafiis oo representative, Somaliland representative office in Taiwan iyo Somaliland Taiwan representative office in Somaliland aanu isweydaarsano. Sidaasaan ayuu xiriirkaasi ku bilowmay oo xafiiskii Somaliland iyo Taiwan ay isku weydaarsadeen si degdega, wufuud badan.
Marka muddaa qarinayseen mise markii waa shaaciseen?
Markii waan shaacin, laakiin si official waxaa loo shaaciyey markii wasiirka khaarijiga Faratoon iyo Joseph Wu, wasiirka khaarijiga ee Taiwan, ay heshiiska rasmiga ugu kala saxdeen Taipei. Markaasaa si saxa loo shaaciyey, laakiin marka aanu joognayba waanu tweet garaynayna, waanu shaacinayna, maanaan qarinayn.
Midaan qarinayn. Marka waxaa idin yimi horta dhinaca Somaliland maxaa dhaafsateen? Maxaad yacni Taiwan maxaad tidhahdeen wax noo qabo, maxaad maadaama dalka saa u horumarsan yahay maxaad dhaafsateen arrintan?
De horta Taiwan laba waxaynu ahayn, waynu isku baahnayn, iyaguna way noo baahnaayeen.
Annaguna waan u baahnayn. Iyagu waxay u baahnaayeen inay Taiwan aad baa loola dagaalamay. Dalal badan oo Afrika ah oo ay xidhiidh la lahaayeen ama aqoonsanaa Ayaa waxaan la idhahaa dollar diplomacyga ee Chinesku ay runtii ku kaliftay inay dib uga laabtaan.
ayaa dib uga laabtay.
Marka East Africa inay yimaadaan oo aynu meel strategiga kaga naallo, iyaga wax weyn bay u ahayd. Iyaga si siyaasiba wax weyn ugu tahay. Dhaqaalahana waa laga yaabaa waxay doonayaan meel ay East Africa ka galaan inay noqono. Somalilandna waxay arkeen meel weyna daraasadeen inay tahay meel sax oo ay East Africa base ay ku yeelan karaan inay tahay. Innaguna maadaamay dal developed ay yihiin, inaynu dhaqaale iyo siyaasad iyo muxuu ahaye iyo amniba aynu ka faa'iidi karnaa ayaanu wada tusnay. Markii dambena heshiisyo badan baanu galay oo ICT-ga, muxuu ahaye, horumarinta technologiyadu ay ku jirto, caafimaadku uu ku jiro. Xasano, heshiis weyn oo caafimaadka pact baanu anaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu kala seexanay, virtual ah, oo aniguna markaan actingka ahaa, isna uu ahaa wasiirka, oo ka imika lagu dhisayo 23-ka milyan ee isbitaalka Hargeysa lagu ballaarinayo. Arrimaha mappingka macdanta ayay nagala shaqeeyeen. Waxay nagala shaqeeyeen shidaalka, oo imika mashruuc weyn oo shidaalka ah oo iyagu qayb ka yihiin baa Somaliland ay runtii jira. Waxaa jira electionska ayay nagala shaqeeyeen. Mararka emergencies ku dhacaan waxyaalo badan bay nagala shaqeeyeen. Scholarshipka ugu badan ee master iyo degree iyo PhD bale maanta wuxuu ka socdaa Somaliland ay ka heshaa Taiwan. Taiwan faa'iido weyn bayn runtii isku qabnaa as we speak.
Markaa wafdi bay idiin soo direen Chinesku. Wafdiga ayaa hogaaminaya, maxayse idiin sheegeen?
Wallahi Xasan, markii xidhiirkaasi uu bilowday, dowladda China aad iyo aad bay uga cadhootay, waana runtii dee wax la wada dareemi karayo. Innaguna markaa khiyaar maynaan lahayn. Dadka qaar baa waxay nagu canaanteen, "Xasano, maxaa China u doonatay?" Siyaasiyiinta markaa mucaaridka ahaa iyo dadka hadduu doono akademiyadda ku jira, Professor Axmed Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayaan arkay oo nagu canaananayay dowladdeedii markaa xilligaa ku canaananayay, maxay Taiwan iyo China u kala doorteen? Marka siyaasadduna dee maaha theory, maaha classes la dhigaya maaha. Siyaasaddu waxa weeye waa practical, waa maxaa markaa aad joogto waaqici ah, maxaa suurtagala. Annagu markaa options maanaan haysan iyo waxaanu kala dooran, tufaax iyo liin maanaan kala dooran, waxaanu ku khasbanay inaan tufaax qaadano. Marka kala doorasho marnaba annagu China iyo Taiwan intaan isu barbar dhignay Taiwan maanaan qaadan. Optionka keliyanu haysanay waxaa inaanu Taiwan xidhiir la sameyn, waananu la samaynay. Strategina waanu arkaynay, danta reer Somaliland inay ku jirto, dadka qadiyadda Somaliland ku jirta waanu arkaynay. Marka Chinesku markii aynu xidhiirkaa samaynay, wufuud badan bay noo soo direen. Xafiiskooda ay ku leeyihiin Muqdisho, safiirkoodaasi ilaa saddex afar jeer buu Somaliland yimid. Laakiin wafdigii ugu xooga badnaa waxay noo soo direen, waxaan u malaynayaa inay 2021-kii, nin aan East Africaba aan imanin ama Africaba ku yar oo haysta waxaa la dhahdaa ambassador of FOCAC. Wuxuu haystaa China Africa Cooperation platform la yidhahdo, platformka ay Africa Chinesku ku maamulaan ee horumarka iyo dhaqaalaha ay Africa kagala shaqeeyaan. Ninka ambassadorka ka ah, nin Zoo la odhan jiray, Zoo Zhog baan u malanaya inuu ahaa, ayaa halkan wafdi uu wataa halkan noogu yimid. Waa wafdigii ugu cuslaa ee ay Chinesku inoo soo diraan. Waa meetingkii ugu adkaayeen ogolaynta wasaaradda khaarijka joogo. 8-dii subaxnimo ilaa 2-dii ayaanu madaxtooyada fadhinay.
8-dii subaxnimo?
Ilaa 2-dii galabnimo oo aanan biyo cabbin. Intaa waa la hadlayay, weliba isagaa u badnaa hadalka. Nin aad u tababaran oo diplomat ah oo aan u malaynayo inuu reer galbeedka wax ku bartay siduu noo sheegay, oo toonkiisa iyo siduu u hadlaya, Xasan, oo aad yaabayso. Mar wuxuuna tusayaa awoodda Chinaha intay leeg tahay, waxay Somaliland yeeli karto, inaanu dab ku ciyaarayno. Mar wuxuuna tusayaa inaan Somaliland iyo Chinesku waxay wada qabsan karaan. Mar wuxuuna tusayaa khatarta. Waxay noo sheegeen Chinesku inuu qadiyadda Taiwan inay tahay mudac wadnaha lagaga hayo. Saasay uga dhigantay, yacni halkay ka gaadhsantay waa mudac wadnahana laga hayo. Marka adigu dood dheer baan galnay, dooddii ugu stresska badnayd bay ahayd. Labadii baan dhamaynay. Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waanu wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday. Culays badan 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 bayna saareen. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka
Hudheelku deganaa.
Hodheelkiisa u deganaa. Anigoo weli kasii cadhaysan kulankii aan wada galnay, dabeedna waxaan ku idhi, "Safir, aniga Somaliland baan laydhaa, dad resilient baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysa aanu gaadhayna ma jirto, dad dowladnimadoodii intaa adduunyadu uu ka dhaga adeegaya baanu nahay. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay, haddaanu xitaa Chinaha isdilno, magac waxaan hayn aanu ka qaadayna Ma jirto.
ma jirto.
Waxaanu idinku qabno oonu imika waayanaana ma jirto. Marka haddaad doonaysaan inaynu xidhiidh yeelano, diyaar baanu nahay, laakiin naguma torture garayn kartaan, nagumana khasbi kartaan idinkoo dowladdii labaad ee adduunka ugu weyna inaanu xidhiidhka Taiwan u jarno."
Marka haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, toonkaasi toonkaanu ku hadlayna maaha markii aanu shirka ku wada jirnay. Hadalkaasi muu hayn hadalladayadii oo waanu dhowraynay oo de madaxweynuhu is ilaalinayay.
Ha, hadaladii.
Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaaga?"
Mise waa afkaaga?
Mise waa afkaagii?
Waa Personal.
Ah. Marka waa kaygii baan ku yidhi. Dabeedna adigu nin aad u maskax furan buu ahaa.
Haye, wixiis waa fariin loo soo dhiibay.
Waa fariin loo soo dhiibay. Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaala waxaad doontaa.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicda doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaanna joojiya, aynu ognahay high levelka xafiiska Taiwana naga xidha. Adigu waanu ka cudur daarana, waxaanu ku nidhi, sidaa ma samayn karno, dowlad credible aanu nahay, heshiisyaanu gallay, heshiisyadaa kama bixi karno, laakiin dowladda China waa dowlad weyn, waan soo dhaweynaynaa, xafiis baanu inaanu halka ka furataan baanu diyaar u nahay, inaynu idinla shaqaynaa baanu diyaar u nahay, inaynu wax wada qabsanaa baanu diyaar u nahay. Adigu diblomaasiyad baanu kaga baxnay. Labadii habeenimo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa, wax allayaala waxaanu idinkaga talagallo nugu tirahdayna ma jirto, negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Imika madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi kuu qaadan karto." Dabeedna waxaan ku yidhi, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya, aroortaan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting aroorta la yeelo. Markaas sidii buu subaxnimadii kula kulmay madaxweynaha. Mar walba standkaygu wuu Xasan isma bedelayn. Waxaanan markii dambe isku waafaqnay inaynu delegation u dirno Beijing u dirno. Markay arkeen halkaynu taagannahay iyo inaynaan cagaha aad dhulka ugu hayno, iyaguna way suurtogeli weyday inay wafdigii uu tago Beijing ay aqbalaan oo xaggooda way ka suurtogeli weyday.
Marka waxaa ugu weyn idinka doonaya waxay ahayd waxaad doonaysaan oo codsada oo halkaa ku qorta, laakiin xidhiidhka Taiwan joojiya.
Saas ahayd.
Safaaradoodana xidha.
Annagana, Xasano, nooma muuqato. Innaga markaad scenario kasta samayso, intaynu statuskan imika aynu ku jirnanahay, inagu xidhiidh toosa ma wada yeelan karna China. Hadday cid wax la qabanayaana imikaba Soomaaliya joogaan wax la qaban lahay. Marka inaanu saaxiibtinimadooda diyaaru nahayna waa tusnay, inaan dalkaa weyn aanan colaadsanna, aanan colaadoodana diyaar u hayna waa tusnay, inay xafiis furtaan iyo inaanu la shaqaynana waa tusnay, laakiin inaanaan u sacrifice garaynin inaanu xafiiskaa Taiwan xidhno na waanu sheegnay, si clear baan ugu sheegnay.
Siday yani marmarka qaarkood hanjabaad inay yihiin quwaddii labaad ee adduunka, veto power leeyihiin, maydi tusayay?
Aad iyo aad. Meetingka wuxuu si cad u yidhi, "You guys are playing with fire," oo macnaheedu yahay dab baa ku ciyaaraysa. Marka laakiin dee wax option kale oo noo furna ma jiro. Danteedana waan u arkaynay Taiwan. Iminkana waan aaminsanahay inay tahay bold decisions aanu qaadanay xilligii aanu talada haynay. Waxyaalaha Somaliland iminka qadiyadeeda magac iyo manfacba kor u qaaday waxaa ka mid ah xiriirka Taiwan.
Taiwan waxaa la yahaa inay saaxiib la tahay Maraykanka. Ma idinka caawisay oo idinka iyo Maraykanka?
Si weyn. Si weyn. Taiwan waxay leeyihiin, Xasanow, labada gole ee Maraykankaba waxay ku leeyihiin bipartisan congress men iyo congress women bay ku leeyihiin xoog ah oo qadiyadooda u dooda. Marka furo weyn oo arrimaha Maraykanka inala fududeeyey weeye Taiwan xiriirkeeda.
Dhinac kale marka loo dhigo, Taiwan waxaa la yahaa waxay caan ku tahay tiknolojiyadda, beeraha, waxyaabahaas. Dad badan oo aqoon-yahanaaba waxay leeyihiin Taiwan sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysan.
Sababtuna waa Somaliland dhinaceeda iyo waxyaabahay u bandhigto. Tusaale ahaan, beerihii ugamaynaa faa'iideysan, teknolojiyadii wax yar oo kamida mooyaane ugamaynaa faa'iideysan, horumarintii dhaqaale ahaan 2 2 milyan oo ay ku darto doorashooyinka mooyaane wax badan ugamaynaa faa'iideysan. Waana wadanka Africa oo dhan marka la isku daro GDP-giisu ama dhaqaalihiisu. Arrimahaasi adiga meena kuu muuqan?
Wallahi way ii muuqdaan, waana run, Xasano. Innaga mushkiladaha ugu waaweyn ee ina haysta 30 sannadood waxa weeyaan inaan institutionadeena xoog loo dhisin. Dowladuhuna halkay iskaga xidhmaan dadka maaha, waa institutionska. Institutionadaadu haddaanay dhisnayn, in adduunyadu wax kula qabata haddaad 100 ictiraaf haysato way adkaanaysaa. Marka inaynu Taiwan sidii saxda ahayd uga faa'iidaysano, waxyaalaha inaga hortaagan kow waxa ka ah inaan institutionskeenu dhisnayn, inaynaan data. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah, Xasano, beeraha. Markii heshiiska beerahan galaynay, waxa ay ina weydiiyeen data wasaaradda beeraha. Annagu waxaanu ahayn gacantii dowladda laamaha kale dowladda ku xidhisay. Waa halkay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskoodu ka soo gelayo. Marka markay doonayaan beeraha la xidhaa, annagayna soo marayaan. Marka markaad u ye markay dhahaan waxaan doonaynaa datadii ama xogtii beeraha Somaliland, maxaa beertaan, maxaa dibadda ka keentaan? Waayo hadhow waxay doonayaan inay qiyaasaan haddii intaasoo tan oo tamaadhiid aynu Etoobiya ka keensan jirnay, markay in aynu ka wada shaqaynay beeraha maxaynu yaraynay?
Maxaynu se
Intaasoo baradha ama intaasoo khudrada baa dibadda idinka iman jirtay, Etoobiya idinka iman jirtay, maxaa imika aynu ka kaaftoonay aynu xidhiidhkoodu u wanaajiyey? Ma jirto data. Waxay damceen inay demo farm, meel ay ku demonstration farm ay dadka ku baraan farmingka iyo wax beerashada inay helaan.
beerashada
Waxaa adkaatay in beer la helo, muxuu ahaye,
qaranku leeyahay, qaranku
qaranku leeyahay oo qaranku siiyo oo, muxuu ahaye, qaranku maamulo. Marka waa tusaalayaal yaroo keliya ta, institutionada kale oo dhanna waa la mid. Marka Taiwan waa dal weyn aynu wax weyn wada qabsan karno,
laakiin qaabkeenu u maala lahayn iyo weelkii.
qaabkii aynu maalayo weelkii aynu ku maalay institutionskii maali lahaa ma jirto.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa, bal hogaamintii Muuse Biixi Cabdi baan ku weydiin doonaa su-aasha ugu dambeyn doonta ee dhinaca arrimaha dibadda ama laakiin imika xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhu wuxuu aada ugu soo celcelinaya in ictiraafkiisu u dhow yahay, weliba isagoo mararka qaar cayimaya ama sheegaya in xileedkiisa marmar sanad sheegaya marmar. Maadaama diblomaasiyaddana baratay, wasaaradda arrimaha dibaddana aad dee wasiir ku-xigeen kasoo noqotay iyo kusimee wasiir, maxaa ku muuqda?
Xasano, horta Somaliland 30 sano dadaal badan bay gelisay, dadaal badan bay gelisay qadiyaddeeda. Dowladihii kala dambeeyey dadaal badan bay geliyeen. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu mar walba capacity ahaan way intii loo baahnaa may gaadhsiisnayn. Inay noqoto gacanta haddaad siyaasadda doonayso, Xasan, dowladdu inay siyaasaddeedu meel marto saddex wax bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay xog iyo xoog iyo xeelad. Xeeladdu waa diblomaasiyadda, oo waxay ahayd inay wasaaradda arrimaha dibaddu dhismo ahaanna u noqoto muxuu ahaye muraayaddii Somaliland, dad ahaana dad capable ay joogaan, muxuu ahaye, oo tababaran ay joogaan, siyaasad ahaanna ay u dhisnaataa bay ahayd. Runtii intaaba xilliga iyagii ilaa maanta wasaaraddeena arrimaha dibaddu 30-kaas sano institutionadeena aan dhismin bay ayay ka mid tahay.
Maxaa ka hortaagan in dhismaha?
Waxaa ka hortaagan, annagu markii aan Xasanow joognay waan isku daynay. Qorshahaygu waxaa inaanu dad dhisno oonu dhismaha wasaaradda dhisno. Waa markaanu keenay Barwani iyo Maxamed Xaaji iyo raggaa dhalinyarada imika Somaliland xooggaba u ah, imika Muuqda, wakiilada noqday.
Wakiilada noqday.
Runtii waxaan doonaya inay sida adduunyada inay dhalinyara ka soo baxdo wasaaradda, oy safiirra noqdaan, oy wasiirra noqdaan, oo sida adduunyada, muxuu ahaye, careerka diplomacygu uu noqdo waxaan, muxuu ahaye, sida shicibka marna la magacaabo marna aan la eriyin. Design baan u samaynay wasaaradda. Wasaaraddu waa wasaaradda ugu foosha xun leh, muxuu ahaye, wasaaradaheena.
Dad kuma qaabili kartid, meeting hall fiican male, suuliyo wanaagsan male. Ilaa berigaa waan doodinay inaan design, xitaa designkii weli u yaalla aanu samaynay berigaas. Marka madaxweynaha Somalilandna in core institutionska dowladnimada casriga ah waa saddexdaasun: waa wasaaradda arrimaha dibadda, sirdoonka iyo ciidanka. Saddexdaaba in la dhiso. Runtii madaxweynuhu imika, dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ciidanka xoog bay saareen, inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonkana ay iyagana xoog saaraan ayaan runtii kula talin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Xasano, imika dadaallo badan baa socda. Waxaa socda rajo weyn baa u muuqata dadka reer Somaliland oo ah in ay tallaabo weyn u qaadaan dhanka aqoonsiga. Anigu odhan maayo bil kadib baa Somaliland la aqoonsanaya, laakiin waxaan aaminsanahay in ay Somaliland tallaabo weyn qaado oo dhanka aqoonsiga u qaado inay wax yari ka hadhsan yihiin, in ay jiraan go'aamo waaweyn oo dowladaha waaweyn ee caalamku ama adduunku ay doonayaan Somaliland statuskeedii inay wax kaga beddelaan inay miiska saaran tahay. Taas waxaa ku ammaanan qof kasta oo Somaliland ah. Waxaa ku ammaanan hooyada dhulka xaadhaysa ee 30-ka sano tamaadhada suuqa ku iibinaysa. Waxaa ku ammaanan askariga Somaliland ee fronta intaa u taagnaa 100-ka doolar qaata. Waxaa ku ammaanan bilayska ammaankeena ilaaliya, madaxweynayaashii dalka soo maray, dadka maanta qadiyadda Somaliland maalin walba diyaarad looga reebay ee Dubay. 2 cisho ka hor baan ka imid, Xasano. Dad baa diyaaradda waxay uga hadheen inaanay baasaboorkooda aanay ku dhicin viisaha Soomaaliya. Marka waa wax ay Somaliland oo dhani 30 sano u halgamaysay oy ku wada socoto, laakiin in madaxweynaha maanta jooga uu fursad u helo in xilligiisa ama muddaxileedkiisa Somaliland siyaasaddeedii arrimaha dibadda wax weyni iska beddelaan, oo ama ay dal madax bannaan noqoto ama ay noqoto dal adduunku ula dhaqmo sidii dal madax bannaan, runtii waxay noqonaysaa libin uu leeyahay oo cidina ka dafirayn iyo libin ay dadka reer Somaliland oo dhan wada leeyihiin.
In ugu dambayn, hogaamintii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waad la shaqaysay, maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi madaxweynaha anigu 7dii sane ee uu joogay xilkaba, Xasan, waan la shaqeeyey. Ninuu aad u aaminsanaa baan ahaa, inankiisii oo kale aan u ahaa. Muuse Bixi wax badan baan ka bartay anigu shakhsiyan. Horta nin aad u hal adag oo go'aamadiisu ay runtii geesin, go'aamo geesinimo leh xilliga loo baahan yahay qaata buu ahaa Muuse Bixi. Nin aad u wadaniyana wuu ahaa Muuse Bixi. Madaxweyne ka wadanisanay inuu Somaliland soo maray u malayn maayo. Waxaan kala qayb galay, Xasano, Somaliland kulamo lacagta iyo qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland baa Muuse Bixi horreysay. Ambassadorkii Ingiriiska, Liis gabadhii la odhan jiray, waxaan kala qayb galay oo 60 milyan oo Soomaaliya World Banku inoo soo mariyey inaynu Soomaaliya kala shaqayno. Yacni wuxuu ku yidhi, 60-ka milyan walaalaha yaa u baahane, annagu haddaynaan Ingiriis oo waana garanaysaane aynaan toos waxba noogu caawinayn, 60-ka milyan iyagaa u baahan, iyaga siiya. Yacni halka uu ka taagnaa qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloon aan muxuu ahaye la galay kulan uu la lahaa ninka Berbera ka dhistay, muxuu ahaye, qasriga weyne uu muxuu ahaye Boqorka Kuwait dhalay.
Kuwaitiga. Kuwait.
Xamed.
Sheekh ka dhistay.
Sheekh ka dhistay. Berigii airportka la dhisayey buu wuxuu ku yidhi, waa labadayada, waa aniga iyo muxuu ahaye, waxyaalaha aan Muuse Bixi runtii aadka ugu xasuusto, waa aniga iyo inankaa boqorku dhalay, dhaxal sugaha markaa ahaa, iyo madaxweynaha. Wuxuu ku yidhi, sida keliyaan idiin caawin karnaa waxa weeye Kuwait Fund waxay caawisaa dowladaha, idinkuna weli status dowladnimo oonu idinku caawino oo bilateral ah ma haysataan. Berigii hore aanu lacagta ku bixinay madaarka Hargeysa iyo Berbera waxaanu soo marinay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay, laakiin anaa ka soo shaqeeyey. Marka iminkana waxaan doonayaa lacagtii in leeg ama 50 milyan ama 40 milyan lacag u dhiganta oo aa wax ku dhisataan waan idiin soo qaadi karaya, inaad ii ogolaato inaan anigu soo dhammeeyo processka, ka soo dhammeeyo Soomaaliya, laakiin lacagtaa idinka idin soo gaadho. Madaxweynaha intuu dareenkiisu isbedelay ayaaba wuxuu ku yidhi, Hargeysa, Berberaad guri qasri ku leedahay, Somaliland waa taqaanaa inaanay Soomaaliya waxba siyaasadii ka dhexaynin, inaanu dal madax bannaan nahay waa taqaanaa. Haddaynaan noo ogolaanayn inaad si toosa wax noo siisaan, iska haysta wixiina. Inaa boqoroo bal intaa lagu yidhi, maxaad u malayn? Yacni markaan dibadda u baxnayn airportka geynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi, "Liibaan, madaxweynuhuna ma doonayo in muxuu ahaye inaa horumar heshaan ma doonayo." Yacni oo isagu ka xumaadee. Marka Muuse Biixi wuxuu ahaa nin jecel in dadka reer Somaliland ay shilinkooda iyo cashuurtooda iyo isku tashigooda ay ku horumaraan. Wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa madaxweyne aan dareenkiisa iyo rabitaankiisa sharciga Somaliland u dudubin. Baarlamaanka maanaan faragelin jirin, Xasano, muu faragelin jirin Muuse Biixi, oo maxkamadda muu faragelin jirin. In Maxamed Abiib xidhay buu maxkamaddu sii daysay. Dowlad horey Somaliland oo ka dhacday ma jirin. Baarlamaanka intaanu ka loobin garayna lacag maanaan geen jirin, laaluush maanaan siin jirin, muu siin jirin. Ganacsatada muu laaluushi jirin, madax dhaqameedka.
Laakiin Soomaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba xildhibaan oo xasaanad la xidhaa oo golaha wakiilada?
Annagu markaa executive ahaan waxaanu u arkaynay inay ku gafeen qadiyaddii iyo qarannimadii Somaliland, laakiin waxayna kala saaraya waxay ahayd maxkamadaha. Institutionskeenu waa inaynu kala madax bannaannahay. Waxa institutionska caddaynaya inaan executive-ku aanay faragelin, muxuu ahaye, judiciaryga iyo inaanay baarlamaanka faragelin. Wuxuu ahaa madaxweynaha aan qiyamkiisu siiyey inaanu faragelin laamaha kale ee dowladda ee madaxa bannaan. Waana waxyaalaha dadka qaar nagu canaanan jireen, madaxweynaha ku canaanan jireen, inaanu siyaasi ahayn, laakiin isaga waxay ka ahayd in aanu xeerarka iyo dastuurka Somaliland aanu ku ciyaarin. Marka waxaan aaminsanahay Muuse Biixi Somaliland waxaa laga yaabaa inay wax badani ka xumaadeen locally. Marka siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha la dhaho, dee dowlad baanu hayno, wax waa naga xumaadeen. Laakiin marka la eego qadiyadda iyo qarannimada Somaliland, Muuse Biixi dadaal weynna wuu geliyey, decisiono waaweyn oo Somaliland magac iyo maamuusba u sameeyeyna wuu gaadhay. Haddii Somaliland la aqoonsadana kaalin weyn iyo magac weyn buu ku leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa waraysigaasi aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo caafimaadka, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo halkaasi noogu warramayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Thank you.
Wasiir, aad baa mahadsantah.